Xubnaha ka jooga Somaliland ama gobollada waqooyi dowlad goboleed soo doorataa ma jirto. Waad mahadsan tahay. Waxaan sheegayaa hal shay. Horta qodobkaan ka hadlaynaa waa qodob dastuura, qodob dastuura weeye. Qodobka 59aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa, qodobka koowaad wuxuu sheegayaa sida lagu luminayo xubinnimada. Qodobka labaad, qodobka koowaad tirsigiisa koowaad sida lagu luminayuu sheegayaa. Isla qodobkaas oo ah qodobka 59aad wuxuu sheegayaa sida uu ku soo gelayo qofka kale. Waxaa arrinta taallaa iikaadi aan dhammaysto. Okay.
Doorasho dastuur laguma gelin, doorasho dadbanaa la galay, sharci gaar ahayna leedahay. Marka waxa waaye dastuurka waa ognaa siduu u qoran yahay. Marka ha isku aadin meel aysan shaqadu jirin. Waxaad samaynaysaa shaqadu meeshay jirtaa. Dastuurka waa ogahay, waa qofka qofkii baxa qofkii iskaa xijinaa saasuu u qoran yahay, laakiin annaga maa dastuur doorasho lagu gala muse doorasho dadbanaa la galay.
Mahadsanid, mahadsanid. Waxa weeye halkan waxa weeye dowlad goboleedyadu iyagaa soo doorta, halka xubnaha ka jooga Somaliland ama gobollada waqooyi dowlad goboleed soo doorataa ma jirto. Hab gaara oo kii hadda lagu akhriyayay ah ayaa lagu soo doortaa. Marka ma jiro cid loo celiyaan jirin. Iyo cidda loo celinaya ii sheeg.